Allaha u naxariistee, war dhiilale ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Hadley ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira qof aan la xidhiidhay oo jooga isla deegaankaasi dhacdadani ka dhacday. Walaal, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay walaal.
Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal magacaaga ila wadaag.
Walaal, magacaygu waa Axmed Weli Cabdilaahi.
Waayahay Axmed Weliyo, walaal, sidee u dhacay arrintaasi, warkaa dhiilada leh ee sheegaya in god ay dahab ka qodayeen laba nin ay ku dhaceen islamarkaasina ay ku geeriyoodeen?
Walaal, deegaanka nigala soo hadlaya waxa weeye deegaanka Hadley.
Haye.
Labada marxuum ee halkaasi ku dhintay, Ilaahay labadoodaba Allah u naxariistay, waxaa lagu odhan jiray Sheekh Nimcaan iyo Mawlid.
Waayahay, hadda waa sidee markaa jawiga meeshaasi? Labadii inamood ee ku dhintay godkaasi ma laga soo saaray?
May, weli lagama soo saarin, waa la sugayaa weli.
Godku intee ayuu leegyahay?
Godkaasi ilaa meelaha dhowr iyo toban mitir weeyi.
Wax gurmada weli ma laga sameeyey deegaanka?
Ya?
Wax gurmada ma laga galay?
Waa lagu jiraa weli haddaasi wax gurmada.
Wax gurmada waa lagu jiraa.
Haa.
Cid kale oo ku waxyeelowday ama mashaakil ka soo gaadhay ma jiraa aan ahayn labadaa nin ee ku geeriyooday?
Labadaa nin mooyaane wax kaloo wax ka soo gaadheen ma jirto.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Axmed Weli oo igala soo hadlayay deegaanka Hadley ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ii xaqiijiyey dhacdadani iyo warkan dhiilada leh ee sheegaya inay laba qof ku dhinteen deegaanka Hadley oo uu ku dumay god ay dahab ka qodayeen. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Sky Cable, magaalada Gabiley.